Kulan ballaaran oo looga sheekeynayay taariikh nololeedkii iyo waxqabadkii Allaha u naxariistee marxuumad xildhibaanad Saado Cali Warsame ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warkan waxa uu inooga soo diray halkaasi.
Kulan aad u ballaadhan oo baroordiiq ah ayaa lagu qabtay hoteel weyn oo caalamiyahoo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Ujeeddada kulankan baroordiiqda ah ayaa wuxuu ahaa mid lagu xusay loogana sheekeeyey taariikh nololoodkii guud ee xildhibaan Saado Cali Warsame oo dhowaan dablay hubaysani ku dishay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee qurba joogga ah oo si gaara u taabatay geerida naxdinta leh ee ku timid fanaanadda heer qaran ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka Canada ayaa waxay Saado Cali Warsame yihiin kuwo aad u yaqiinay, kulana kulmay goobo badan oo loogu sheekeeyey guud ahaanba sidii dalka Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Cali Mahdi Maxamed Cadde oo ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka Canada ayaa wuxuu ugu horreynba ka sheekeeyey taariikh nololeedkii fanaanadda heer qaran xildhibaan Saado Cali Warsame. Waxaa kale oo goobta ka hadlay fanaaniintii hobollada Waaberi iyo fanaaniinta kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada, waxay ka mid yihiin Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays, Faadumo Cali Jaamac Nakruma. Sidoo kalena waxaa goobta kaga sheekaysay aqoonta ay u leedahay mid ka mida wariyayaasheenii heer qaran ee xilligii barisamaadkii, waa Luul Cali Xasan Luula. Guud ahaanba fanaaniinta Soomaaliyeed oon u kala hadhin ayaa waxay aad uga sheekeeyeen aqoonta guud ay u lahaayeen fanaanadaas, isla markaana ahayd xildhibaan heer qaran, waa Saado Cali Warsame. Barnaamijkan oo ahaa mid si gaara guud ahaanba looga sheekeeyey taariikh nololeedkii fanaanadda iyo qaybta wanaagsan ay kaga jirtay guud ahaanba horumarinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu xusay kuwan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marweyni mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sidaad oga soo qayb gasheen, aadna noogu dulqaadateen, wakhtigiinnana aad noo siiseen. Munaasabaddan caawa aan isugu nimi waxaan ugu talagalnay, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, in aan u samayno tacsi, isla markaana aan ka hadalno taariikh nololeedkeedii abwaaneed marxuumad Saado Cali Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maalmihii uu kacanku u dhashay waxay ahaayeen fanaaniinta kuwii ugu horreeyey ee ay bay ka mid ahayd ee kacanka taageeray. Markii uu yaro qallocdayna kuwii ugu horreeyey ee ka hor yimi bay ahayd. Waxay ahayd qof aan kelmaddeeda la gaban oo aan ka fekerin waxa kan haddii aad tidhaahdo dhibaata ma kaa soo gaadhaysaa mise kaa soo gaadhi mayso. Waxay u adeegi jirtay wax allaale wixii Soomaali ah, magaca Soomaalida ah ee dulman. Ilaa iyo haddeer wakhtiga ay dhimanaysay waxay u adeegaysay oo ay aaminsanayd shanta Soomaaliyood inay israacaan.
Walaalayaal, waad maqlayseen Saado, Allaha u naxariistee, dardaarankeedii. Taariikh aad u weyna waa ay ku leedahay dalka Soomaaliya, ayadoo ahayd gabar heesaay ah, mu'alifad ah, waddaniyad ah, isla markaana noqotay xildhibaan dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saado Cali taariikhdeeda buug la qoray way ka weyn tahay.
Ku labaadoo la qoray way ka weyn tahay. Taariikh weyn bay fanka Soomaalida ku lahayd. Saado Cali waxay ahayd wadaniyad, waxay ahayd runsheeg, qalqallooca naacib. Saado Cali waxay ahayd yacni xidig soo baxay. Saado Cali lama soo koobi karo, halkaana kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay Ilaahaygay ha u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay.
Markaad isku soo duubtana, guud ahaanba Soomaalida gobol kasta iyo qayb ka mid ah oo ay degto mandiqada Geeska Afrika ayaa geerida naxdinta leh ee Saado Cali Warsame waxay noqotay mid gebi ahaanba taabatay. Waxaana guud ahaanba saxaafadda Soomaalidu meel kasta oy joogto soo tebinaysay oy xil ballaaran iska saartay dareenka wadaninimo ay ka qabaan geerida naxdinta leh ee ku timid xildhibaan Saado Cali Warsame. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.